Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaal ku jiro oo Yuhuud ay dagaalamayaan, Ghaswatu Khaybar, dagaal adag buu ahaa. Qalcadihii nimankan waa la furan kari waayey. Dhowr maalmood baa dagaalku socdoo laysku soo noqonayay. Maalintii dambuu nebigu yidhi, saaka waxaan raayada calanka muslimiinta waxaan u dhiibayaa nin Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahin, isna jecel. Dabeetana Caliy ibn Abi Taalib baa loogu yeedhay. Caliyo bokooraba ku dhacday, waa bokooraysan yahay baa Calimeeyo, waa bokooraysan yahay baa la yidhi. U yeedha buu yidhi. Calu ku tufay oo u duceeyey. Calaa indhihii fay u yidhaahdeen. Dabeetana calankaa loo dhiibay. Calanku waa hoggaamintii, janankii ciidankaa laga dhigay afka aynu maanta ku hadalno. Ciidanka inuu kaxaysto ayaa loo dhiibay. Haddaad gaala is haysaan oo aad dagaal dhowr maalmoodoo hore ku wada jirteen oo wax idinku kala dhinteen oo goobtaa isku haysaan oo ninka aad dagaalka gelinaysaa, maxaad kula dardaarmi lahayd? Waxaa laga yaabaa de innaga caqligeenna inaad ku dardaarmi lahayd nimankaa xabad ha ka sii dayni, sidii aad u qaban karto iyo dhadhansii qadhaadhkaaga inaad odhan lahayd. Laakiin Nebi Maxamed taa kulama dardaarmin. Wuxuu ku yidhi, islaamnimo ugu yeedh. Kow, nimankaas waa Yuhuud, waa la yshayaa, waa la dagaalasanya, haddana khayr baa lala rabaa. Waayo qofka muslimka asalkaba dadka khayr buu la rabaa, asalkaba dadka khayr buu la rabaa. Gaalnimada inay ku dhintaan faa'iide kuuma laha. Inaad gaalo ka dhigto dabeetana laysaa faa'iide kuuma laha. Waxaa kaaga khayr badan inay islaamaan oo islaamnimo ku dhintaan. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, fawallaahi laan yahdiyaka allaahu bika rajula waaxida khayrun laka min an yakuuna laka xumru nacam. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu gacantaada ku hanuuniyo hal nina, dadkaa dhan ay haysataan mid qura inuu kaa soo raaco ayaa kaaga fiican oo kaaga khayr badan inaad hesho geelakiisa cascas buu nebigu leeyahay. Yacni carabtii waagaa joogtay dee dollarka ugu weyn iyo diamondka la yaqaanay wuxuu ahaa geela cascas. Geela cas inaad soo hesho, nimanka inaad geelooda soo xaabiso, waxa kaaga fiican buu nebigu leeyahay oo kaaga khayr badan inay diinta qaataan, inay kuu islaamaan. Hal ninoo kuu islaamaa kaaga khayr badan.